Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii JJ uu baabi'iyey mid ka mid ah qabiilada sunta ku takhasusay, wuxuu go'aansaday inuu argoosigiisa sii wato, marna uusan cafinin dadkii ka dambeeyey in familkiisa la laayo. Meel aan goobta dagaalka aad uga fogeyn waxaa taagnaa Maxivu oo dagaalka oo dhan la socday. Waxyar kadib waxaa arkaynaa kaaba qabiilka wiilka laga dilay oo qamro fara badan iska dharjiyey murugada darteeda. Waxaa u imaaday Maxivu. Kaaba qabiilkan wuxuu ku yidhi Maxivu, "Ninkii dilay wiilkayga wax warbixinaya ma ka haysaa?" Maxivu wuxuu ugu jawaabay, "Waxba ka welwelin, ninkaas meesha uu jiro waa soo ogaaday iyo qofka soo diray." Maxivu oo raba inuu dadka isku sii diro ayaa wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka, "Ninkaa halista badan ee ugaarsado qabiilada sunta ku takhasusay ilaa hadda hal mar ma uusan weerarin Qui-Gon iyo qabiilkiisa. Markii aa u tagay Qui-Gon oo ku idhi qabiilada dhan aan isugu yeerno si ninkaan usoo qabano, wuu isoo buriyey, wuuna iga diiday inuu i caawiyo. Teeda kale, sida fudud ee uu uga baxsaday ciidamada waxay caddaynaysaa in loo soo sheegay inaan daban u dhignay. Sunta uu isticmaalay uu ku dilay wiilkaagana waa sun qaas u ah qabiilka Qui-Gon." Intaas kadib wuxuu ku yidhi, "Sidee u aragtaa warka aan kuu sheegay?" Odayga kaaba qabiilka xanaaq dartiisa indhihiisa xididdo ayaa ka soo baxeen, wuxuuna bilaabay inuu caayo uuna inkaaro qabiilka Qui-Gon, asigoo aaminsan inuu Qui-Gon yahay qofka soo diray JJ si wiilkiisa uu dilo. Odayga xanaaq dartiisa dhalada gacanta uu ka hayay ayuu derbiga ku dhuftay, taasoo sababtay in dhalada ay kala jabto, gacantiisana dhiig uu ka imaado. Odayga wuxuu wacad ku maray inuu ka aargoosan doono Qui-Gon, suurtagalna aysan ahayn ninkii wiilkiisa dilay inuu adduunyadan kusii noolaado. Maxivu markuu hadalkaas maqlay wuu ku xanaaqay walaalkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Aniga arrintan kuguma sheegin in adiga naftaada haligto. Adiga keligaa haddaa Qui-Gon weerartid, waxaa mari doontaa waddada wiilkaaga uu maray. Saa darteed waxaa kugula talinaa qabiilada Qui-Gon neceb oo dhan inaad isku soo aruurisid, kadibna adigoo awooddooda isticmaalaya aa weerartid Qui-Gon." Intaas kadib Maxivu cabitaan ayuu shubtay, wuxuuna ku yidhi walaalkiisa, "Qui-Gon qaabka keliya aa uga adkaan karno waa inaan ka aqli badana." Intaas kadib Maxivu isagoo iska dhigaya inuu aad u xanaaqsan yahay ayuu sii daayay enerjiga jirkiisa ku jira, kaasoo sababay miiska uu ag taagnaa inuu kala jabo. Kadibna walaalkiis ayuu hab siiyey, wuxuuna ku yidhi, "Waxba ka welwelin, waxaa kuu ballan qaadaa inaan ka argoosan doono Qui-Gon." Wax yar kadib waxaa arkaynaa Qui-Gon oo meel fadhiyo oo cultivation samaynayo, wuxuuna aad ugu welwelsanaa JJ. Wuxuu is yidhi, haddii ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan aan la qabanin, wuxuu tirtiri doonaa dhammaan qabiilada sunta ku takhasusay. Kaaba qabiilka la dhashay Maxivu isla markiiba wuxuu bilaabay kacdoon aan caadi ahayn. Wuxuu bilaabay inuu u tago qabiilada ka tirsanaa ururka Murim ee aadka u necbaa qabiilada sunta si uu ugu qanciyo oo loo soo qabto ninkan halista badan ee Qui-Gon. Intaas kadib waxaa arkaynaa Qui-Gon oo qolkiisa iska dhex fadhiyo. Mid ka mid ah shaqaale ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa imaaday madaxdii ka tirsanaa qabiilada sunta ku takhasusay ee adiga aa balamisay." Qui-Gon markuu hadalkaas maqlay wuu soo istaagay, kadibna iridda ayaa laga furay. Qui-Gon markuu banaanka soo istaagay wuxuu arkay madax tiro badan oo ka socota qabiilada sunta ku takhasusay. Qui-Gon hogaamiyaasha wuxuu ku yidhi, "Soo dhowaada." Intaas kadib wuxuu ka amray ciidankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan in la dhiso guryo fara badan oo dadka martida ay joogaan inta shirka uu socdo. Wax yar kadib waxaa arkaynaa shaqaale fara badan oo dhisayaan guryihii ay joogi lahaayeen dadka martida ah ee shir ka soo qayb galay. Qaar ka mid ah shaqaalihii oo raashin cunayaan ayaa sheekaysanayeen. Mid ka mid ayaa wuxuu yidhi, "Waxaanoo dhismaya maxaa si degdeg ah loogu dhisoyaa?" Saaxiibkiis ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, "Qabiilo fara badan oo ka tirsan qabiilada sunta ayaa la baabi'iyey. Sidaa darteeda Qui-Gon wuxuu rabaa inuu qabiilada hore isku keeno, kadibna hogaamiye u noqdo si loo soo afjaro ninka halista badan ee ugaarsanaya ayaga." Intaas kadib ninka hadalkaas dhahay banaanka ayuu u baxay asigoo wada baaquli raashin uu ka buuxo. Wuxuu u yeeray mid ka mid ah shaqaalaha oo weli raashin aan cunin. Markaas ayuu ku yidhi, "Raashinka intuusan kaa qaboobin kaala cun." Qof kale la hadlooyna cid kale ma ahna, waa JJ oo isku soo daray dadka shaqaalaha ee guryaha dhisaya. Wuxuuna aaminsan yahay ta inay tahay fursadda ugu fiican ee uu ku gaadi karo dhammaan qabiilada sunta ku takhasusay. Wax yar kadib ninka raashinka waday wuxuu soo qaatay jaraanjar, wuxuuna soo fuulay guriga saqafkiisa kore, meeshaas uu JJ u fadhiyey. Wuxuuna ku yidhi JJ, "Waxaa u baahan tahay inaad raashin cuntid." JJ wuu ka aqbalay ninka raashinka, wuxuuna ku yidhi, "Waa mahadsan tahay." Labadoodina waxay bilaabeen saqafka korkiisa inay raashin ku cunaan. Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, "Waxaa u baahannahay inaan shaqada boobsiino maadaama waqtiga noo haray uu aad u yaryahay." JJ wuxuu ku yidhi ninka, "Waqti ilaa intee haysanaa?" Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, "Shirka hal bil ayaa dib loo dhigay maadaama sanad kasta xilligan roobab fara badan ay da'aan, waxaana laga cabsanaa mar dhow inuu roob badan imaado." Intaas kadib ninkii wuu istaagay, wuxuuna ku yidhi JJ, "Shaqo badan ayaa ii taalo, waa sii baxa." JJna wuxuu bilaabay shaqadiisa inuu ku laabto. JJ isagoo raba guriga korkiisa inuu kasoo degto ayaa si lama filaana dabeel xoog badan hal mar soo gashay. Dhinaca markuu fiiriyeyna wuxuu arkay geed weyni badan oo meesha wax laga dhisayo agteeda ku yaalay. JJ geedka ayuu si fiican u fiiriyey, kadibna qorshe ayaa kusoo dhacay uu ku weerari karo qabiilada sunta. Intaas kadib JJ wuxuu kasoo degtay guriga korkiisa, wuxuuna soo aaday teendhada uu jiifay si uu u nasto. Asigoo soo socda ayaa loo yeeray. Gadaal markuu fiiriyeyna wuxuu arkay qaar ka mid ah dadka ay isla shaqaynayeen iyo ninkii raashinka ay isla cunayeen oo meel cabitaan ku cabayaan. Waxayna ku dhaheen JJ, "Nagu soo biir, kaale cabitaanka nala cab." JJna wuxuu is yidhi, si aan lagaaga shakinin waxaa fiican dadka inaad dhex geshid. Intaas kadib wuxuu soo fadhiistay meesha ay fadhiyeen dadka cabitaanka cabaayay. Kadibna koobabka mid ka mid ah ayuu soo qabsaday, wuxuuna ku yidhi nimankii, "Sheekada noobada." Waxyar kadib waxaa arkaynaa JJ oo wado ninkii raashinka uu keenayay oo zaa'id u cabsan. Ninkii cabsanaa ayaa wuxuu ku yidhi JJ, "Adiga waxaa u eg tahay wiil aniga aa dhalay oo hadda kahor iga dhintay.
JJ ninkiisa uu usoo waday wuxuu keenay gurigiisa. Naagtiisa ayaa iridda furtay. Markay aragtay ninkeeda oo lasoo wado ayay kusoo orday. Ninkii ayaa qabatay, waxayna ku tiri, "JJ, aad ayaa u mahadsan tahay maadaama guriga aa keentay." JJ wuxuu ku yidhi, "Adigaa mudan." Kadibna wuxuu isku dayay inuu iska baxo, balse ninka cabsanaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Gurigeena hal qol ayaa ka bannaan, xilli dambe oo ay waxba ha bixinaya, iska seexa." Naagtiisana way ku raacday inuu JJ habeenkaas la seexdo. JJ wuu ka aqbalay codsigooda. Ninkii ayay soo wadeen, waxayna keeneen sariirtiisa. Naagta waxay ku tiri, "Ninkayga weligiisa guriga qof ma keenin ee adiga magacaa?" JJna wuxuu u sheegay magaciisa. Naagta waxay ku tiri JJ, "Intaadan seexanin waxaa kuu diyaarinaya biyo ay soo qabayso." Maalinka xiga waxaa arkaynaa JJ oo is soo nadiifiyey, dhar cusubna soo gashtay. Ninkii uu soo waday iyo naagtiisa oo miiska quraacda fadhiyaan ayaa waxay arkayaan JJ. Ninkii ayaa wuxuu ku leeyahay JJ, "Marka hore wasaq badan ayaa kaa muuqatay, balse maadaama hadda aad soo nadiifisay, waxa u eg tahay sida wiil ka soo jeeda cid lacag leh." JJ wuxuu ku yidhi ninkii, "Shaqada ayaan sii aadaa maadaama aad dahnay." Ninkiina wuxuu ugu jawaaba, "Waxba is wareerin, kaali soo fadhiisay, ila quraaco, markaa quraacna kadib ayaa baxaynaa." JJ miiska ayuu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu raashinka cuno. Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, "Raashinka see u aragtaa, macaye?" JJna wuxuu ugu jawaabay, "Aad ayuu u macayahay." Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, "Wiilkayga ayaa aad u jeclaan jiray raashinkan." JJ wuxuu weydiiyey ninkii, "Wiilkaaga maxaa ku dhacay?" Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, "5 sano ka hor ayaa cudur halis ee ku dhacay, kadibna wuu u dhintay. Dhimashadiisa wixii ka dambeeyeyna guriga dhan cidla ayuu noqday." JJ markuu sheekadaas maqlay wuxuu soo xasuustay asiga hooyadiisa iyo awowgiisa siday u jeclaan jireen waagi uu yaraa. Intaas kadib JJ wuu xanaaqay marka uu soo xasuustay in familkiisa oo dhan la laayay. Wuxuu ku yidhi ninkii, "Waxaa u baahannaha inaan shaqada ku laabanno, waa daahnay." Waxyar kadib waxaa arkaynaa JJ oo ka shaqaynaya guri korkiisa. Wuxuu cunayay miro sun ah si sunta jirkiisa ku jirta uu u badiyo. Kadibna faryaradiisa ayuu dilaaciyey, dhiiggiisii sumaysnaa ayuu ku belbelay guriga korkiisa. Muddo yar kadib waxaa dhammaaday dhismihii, waxaana la gaaray xilligii shirka la qaban lahaa. Qui-Gon ayaa isugu yeeray dhammaan madaxdii ka socotay qabiilada sunta ku takhasusay, wuxuuna ku yidhi, "Maanta wixii ka dambeeto shirka ayaa noo furmi doona." Intaas kadib waxaa arkaynaa madaxda oo dhan inay isugu imaadeen hal qol oo weyn. Qui-Gon ayaa hadalka bilaabay, wuxuuna yidhi, "Dhammaantiin waa ogtihiin in muddooyinkan dambe uu jiro nin ugaarsanaya qabiilada sunta ku takhasuseen. Ilaa hadda shan qabiil ayuu tirtiray, waxayna u badan tahay dad kale oo awood leh inay ninkan ku adeeganayaan oo la rabo in lagu baabi'iyo qabiilada sunta. Saa darteed waxaa ku qasbannaha inaan isku duubnaano si nafteena iyo hantideena aan u badbaadino, cadowgaana soo weerarana aan uga hortagno." Qui-Gon wuxuu kaloo ku yidhi, "Si hadafkan loo gaaro, aniga waxaa ogolahay wax kasta inaan u huro. Sidoo kale waxaa gacanta kusoo dhignay hantidii ay ka tageen qabiiladii sunta ku takhasusay ee la laayay. Waxaana jeclaan lahaa hantidaas inaan kala qaybsano ee see u aragtiin?" Qui-Gon markuu su-aashaas soo dhex dhigay, madaxda qol ku jirta way isfiifiiriyeen, ayagoo isweydiinaya qofka hadalka bilaabi doono, aadna uga shakisan in Qui-Gon runta uusan sheegaynin. Cabaar kadib mid ka mid ee madaxda ayaa kalsooni iska raadi. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaa ahay kaaba qabiilka mid ka mid ee qabiilada sunta. Waxaa jeclaan lahaa laba erey inaan meeshan ka dhaho. Inkastoo fikraddaada ay fiican tahay inaan midowno si aan u wajahno dhibaatadan, haddana waxaa dhammaanteena maqalnay in ninka halista badan ee ugaarsanayo qabiilada sunta asalkiisa uu ka soo jeedo qabiilada sunta, lagana yaabo qof annaga naga mid ah inuu u isticmaalayo inuu ku baabi'iyo qabiilada kale. Saa darteed soo ma fiicneen marka hore inaan baaritaan sameyno intaana midoobin ka hor?" Qui-Gon hoos ayuu fiiriyey, isagoo u muuqda inuu ninkan ka xun yahay hadalkiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii, "Waa kugu raacsanaya fikraddaada." Markaas ayuu u baaqay shaqaalihiisa. Isla markiiba saddex meyd oo bareelo lagu wado ayaa meesha la keenay. Qui-Gon wuxuu ku yidhi madaxda meesha isugu imaatay, "Saddexda meyd waa saddex ka mid ee kaabaqabiiladii uu dilay ninkii halista badnaa ee qabiilada sunta ugaarsanaya. Fiiriya jirkooda, baara, waxaa ogaan doontiin in qaabka loo dilo uusan ahayn qaabka annaga aan u dagaalamno, taasoo caddaynayso in ninkan ugaarsanaya uusan ka tirsanayn qabiilada sunta." Kaabaqabiilada meesha isugu imaaday waxay baareen meydadkii, kadibna waxay ogaadeen warkii Qui-Gon uu sheegaya inuu run yahay. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa shirka intuusan bilaabanin ka hor, Qui-Gon iyo kaabaqabiilka hadda su-aasha weydiinaya oo isla fadhiyaan. Labadooda ayaa waxay ku heshiiyeen in meydadkan la diyaariyo si dadka kale loogu qanciyo in urur la aas-aaso oo madax u yahay Qui-Gon. Qui-Gon wuxuu u ballan qaaday inuu ninkan sii doono qayb ka mid ah hantidii laga soo helay guryihii kaabaqabiilada la laayay. Waxyar kadib waxaa arkaynaa Maxi Vu oo meel jiira ah socdo. Kadibna hal mar ayuu kor u booday, wuxuuna fuulay guriga korkiisa. Waxayna u muuqataa inuu imaaday meesha ay ku shirayeen kaabaqabiilada. Wuxuu is yidhi, "Maxay tahay sababta JJ uu uga faa'iideysan waayey fursaddan aa u sameeyey, maadaama kaabaqabiilada dhan hal meel asugu keenay? Waxay ahayd inuu ka faa'iideysto kulligoodana uu laayo." Si lama filaana Maxi Vu wuxuu arkay mid ka mid ah jilayadii guriga korkiisa lagu dhisayay. Kadibna jilayga ayuu leefay. Maxi Vu isla marka wuxuu dareemay sun halis badan in jilayga korkiisa la mariyey, wuxuuna ogaaday in JJ mar hore uu meeshaan imaaday, qorshihiisana uu hirgelin rabo. Maxi Vu isla markii dhiig ayaa ka imaaday sankiisa. Inkastoo sunta ay aad u xooganeen, haddana waxay awood u leedahay inay disho kaabaqabiilada meesha ku shirayaan. Intaas kadib Maxi Vu dhulka ayuu kusoo booday, wuxuuna isweydiinayay wax JJ uu damacsan yahay. Dhowr beri kadib waxaa soo gabagaboobay shirki. Kaabaqabiilada oo dhanna waxay isku raaceen in Qui-Gon laga dhigo hogaamiyahooda si loo soo qabto ninkan halista badan. Intaas kadib waxaa arkaynaa qof hortaagan qabri, una muuqda inuu aad u xanaaqsan yahay. Qofkaasna waa Maxi Vu walaalkiisa oo hortaagan qabriga wiilkiisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu weerar ku qaado Qui-Gon si uu ugu aaro wiilkiisa. Intaas kadib waxaa arkaynaa JJ oo meel taagan. Qorshihiisa oo dhanna wuxuu ku xiran yahay inuu roob imaado, wuxuuna ka cabsanayay fursadda inay dhaafto. Meel u dhow JJ waxaa ku shirayeen kaabaqabiilada.
Ayagoo ku muransan qaabka ay u kala qaybsan lahaayeen hantidii ay kasoo heleen kaabaqabiilada JJ uu laayay guryahooda. Si lama filaan, mid ka mid ah shaqaalihii Qui-Gon ayaa wuxuu u keenay warqad ee la socoto aqoonsigii Max Sifu, wuxuuna ku yidhi: "Warqaddan waxaa kuu soo diray Max Sifu." Qui-Gon isagoo ka shakisan ayuu warqadda kor usoo qaaday. Warqaddii markuu kala furan, uu isku naxay markuu arkay wax ku qoran. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa JJ oo meel jiira ah socdo. Waxaa ka daba imaanayaan askar loo xilsaaray inay amniga ilaaliyaan. Markay JJ arkaan oo keligiisa meesha socdo ayay waxay ku leeyihiin: "Istaag, maxaa xilligaa meeshaan ka samaynaysaa?" JJ gadaal ayuu soo fiiriyey, asigoo garan lahaa wuxuu ugu jawaabay raggan. Sheekada waxay u wareeganaysaa Qui-Gon oo aad u naxsan markuu akhriyey wax warqadda ku qoran. Warqaddana waxaa ku qorneyd in ninka halista badnaa ee ugaarsanayay qabiilada sunta uu isku soo dhex qariyey dadka shaqaalaha ee guryaha dhisayay, haddana uu ayaga la joogo. Intaas kadib sheekada waxay ku laabanaysaa JJ iyo ciidankii. Ciidanka ayaa waxay ku dhahay: "Adiga dhagool maa tahay? Maa noo jawaabtid? Maxaa meeshaan ka samaynaysaa xilligan?" JJ wuxuu ku yidhi askartii: "Waxaa ka mid ahay shaqaalaha guryaha dhisayay. Intii shaqada lagu guda jiray ayaa meeshaan wax iiga dhumeen, haddana waxaa usoo laabtay inay raadsado." Askartii waxay ku dhaheen JJ: "Waxaa nagula soo amray dhammaan shaqaalaha guryaha dhisayay inaan isugu keenno barxadda, saa darteed waxaa ku khasbantaa inaan soo raacdo." JJ askarta ayuu soo raacay, waxaana la keenay barxad weyn oo la isugu keenay dhammaan shaqaalihii guryaha dhisayay. Askarta mid ka mid ah ayaa la hadlay shaqaalihii, wuxuuna ku yidhi: "Marka hore waxaa idinkaga mahad celinaa qaabka fiican ayaa u dhisteen guryaha iyo waqtiga yar aa kusoo gabagabayseen. Intaan la idin fasaxin, kaaba qabiilkeena Qui-Gon ayaa raba inuu hadal yar idin dhaho." Intaas kadib iridda ayaa la furay, waxaana ka soo baxay Qui-Gon oo la socda dhammaan kaaba qabiilada ula shiray. Banaanka markuu imaaday, isla markii wuxuu cabitaan ku shubay baaquli yar. Markaas ayuu ku yidhi shaqaalihii: "Waxaan rabaa inaa hal hal igu imaataan si aan idinkugu mahad celiyo, cabitaankanna idiin siiyo." Dadkii way yaabeen, kadibna waxay bilaabeen inay isfiiriyaan, ayagoo fahmi la Qui-Gon ujeeddada uu ka leeyahay hadalkan. Mid ka mid ah shaqaalihii oo meesha taagnaa ayaa la qabtay, waxaana lagu yidhi: "Orod u tag kaaba qabiilka." Ninkii shaqaalaha ahaa oo cabsi fara badan ee ka muuqato ayaa jaranjarta soo fuulay, kadibna sida uu usoo socday wuxuu u imaaday Qui-Gon. Qui-Gon isla marka cabitaanka uu gacanta ku hayay ayuu ninka siiyey. Ninkiina marka uu dhadhamiyey aad ayuu ula yaabay cabitaankan sida uu u macaan yahay, maadaama cabitaanka uu yahay cabitaanka ay cabaan madaxda iyo dadka lacagta leh. JJ markuu arrintan arkay, shaki fara badan ayaa soo galay, wuxuuna is yidhi: "Qui-Gon ma aha qof naxariis badan ee maxay tahay sababta arrintaa uu u sameynayo?" Haddana si lama filaana wuxuu soo xasuustay in magaalada loo geliyey inuu hal lug ka dhutiyo. Kadibna wuxuu is yidhi: "Amuu Qui-Gon raadinayaa qof hal lug ka dhutinayo oo shaqaalaha ka tirsan?" JJ isagoo ka fikiraya sida uu arrintan ooga baxsan lahaa ayaa si lama filaana wareegga asiga ku imaaday, waxaana loo sheegay inay tookadiisa tahay. JJ cirka ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay weli roobka inuusan imaanin, maadaama qorshihiisa oo dhan uu ku xiran yahay roob inuu imaado. Intaas kadib askarigii la hadlayay JJ ayaa xanaaqay, kadibna seeftiisa ayuu qabsaday, wuxuuna ku yidhi: "Adeeg dhagool maa tahay? Sida ugu dhaqsiyaha badan u tag kaaba qabiilka." JJ amarka ayuu qaatay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado meesha uu taagnaa Qui-Gon. Qui-Gon markuu arkay JJ oo hal lug ka dhutinayo, wuu isku naxay, isla markiina wuxuu fahmay inuu JJ yahay ninka ka dambeeyey weerarada lagu soo qaadayay qabiilada sunta. JJ isagoo wax cabsi aysan ka muuqanin, sida uu usoo socday wuxuu soo hor istaagay Qui-Gon. Qui-Gonna wuxuu ku yidhi: "Marna ma u malaynaynin wiil saan u yar inuu yahay ninka dhibaatadan dhan ka dambeeya." JJna wuxuu ugu jawaabay: "Waa ku faraxsanahay ugu dambeyn inaan la kulmo ninka ka dambeeyey familkayga hore in la laayo." Qui-Gon isagoo yaaban ayuu wuxuu ku yidhi JJ: "Hadda maxaa rabtaa inaad samayso?" JJna wuxuu ugu jawaabay: "Waxaa rabaa dhammaantiin inaan idin laayo." Qui-Gon markuu hadalkaas maqlay, qosol ayuu la dhacay, wuxuuna la yaabay wiilka indha adeegiisa. Intuu qosol ku mashquulsanaa, JJ wuxuu iska soo jaray mindidii yareed uu watay, asigoo rabo Qui-Gon inuu ku dhufto. Balse Qui-Gon intuusan soo gaarin, mindi haadiis ayaa lagu soo tuuray, taasoo JJ si lama filaan uu ugu gembiyey, kadibna gadaal ayuu u dhacay. Mid ka mid ah kaabaqabiilada meesha taagnaa ayaa xanaaqay, wuxuuna isku dayay asiga gacmihiisa inuu kusoo afjaro JJ. Balse Qui-Gon ayaa wuxuu ku yidhi: "U kaadi, waxaa rabaa inaan arka qaabka uu u dagaalamayo." Askarta ayaa waxay kusoo ordeen JJ si ay u qabtaan, balse JJ aad ayuu uga fududaa. Markaas ayuu mid ka mid ah qoorta ku dhuftay, kadib seef ayaa lagu soo riday, seeftina si fudud ayuu ugu gembiyey JJ. Haddana sidoo kale askarigiina qoorta ayuu ku dhuftay. Askarta kale cabsi ayaa qalbigooda soo gashay markii ay arkeen JJ oo dhowr qof oo ciidankooda ka tirsan si fudud ku dilay. Kaaba qabiilka hadaayil celinaya ayaa xanaaqiisa xadka dhaafay, wuxuuna ku yidhi Qui-Gon: "Ii ogolow ninkaa inaa gacmihii kusoo afjaro." Wuxuuna gacanta ku haystay wax banooni u eg oo sun ay ka buuxdo. Kaaba qabiilka wuu ka ogolaaday ninka inuu weerarka qaado. Ninkiina wuxuu kusoo tuuray JJ banoonigii oo isla markiiba qarxay, dhowr jabna u kala baxay. Banooniga waxaa ka buuxday aashito qofka jirkiisa hadday taabato jarjarayso. JJ markuu arkay suntan halista badan ee lagu soo riday, qorshe deg deg ayaa kusoo dhacay. Isla markiina wuxuu qabtay mid ka mid a ciidamada uu dilay, wuxuuna isaga dhigay suntii lagu soo tuuray. Sunta isla markiiba waxay ku dhacday ninkii meydka ahaa, ninkii korkiisana wuu jarjarmay. JJ ninkii meydka ahaa ayuu iska tuuray, asigoo fursaddii ka faa'iidaysanaya ayuu hal mar kusoo orday ninkii sunta kusoo tuuray. Kaabaqabiilka markuu arkay JJ oo la taagan, lama filaan ayaa ku noqotay, wuuna isku naxay. Markaas ayuu si deg dega wuxuu isticmaalay mid ka mid ah taatikooyinkiisa, taasoo sababtay in JJ gadaal uu u biibo. Kaabaqabiilku wuu farxay, wuxuuna is yidhi JJ sidan ayaa uga adkaatay. Si lama filaan wuxuu dareemay xanuun deg dega oo gacantiisa ka imaanaya. Markuu fiiriyeyna wuxuu arkay mid ka mid ah falaarihii sunta lahaa ee JJ inay gacantiisa ka taagan yihiin. JJ isla markii wuu soo istaagay. Kaabaqabiilada kalena markay arkeen JJ wuxuu sameeyey ayay go'aansadeen inay hal mar soo wada weeraraan si ay ninkan usoo afjaraan. Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga.
Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.